Na tuseen annaga kale in ma aragtay dad oo annaga naga mid ah oo bulshada ka mid ah oo lasoo xasuusanin inay jirto, oo annaga kale aan ma aragtay waktigeenna badan ku dhumina dadka kale. Marka haddaabana la xasuusiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin tiimku Daayo iyo Majadeeqo iyo gabadhii Najma ay ma aragtay ay ka mid yihiin. Wallaahi gabadha markay hadlaysay waxaan dhahay barsadaba ha la xiro, maxaa yeelay waxaan u imaanoo dhan waxaa sheegtay gabadhii Najma ahayd. Waxay noo sheegtay dhibaatada ay la kulmaan waalidka iyo dadka kalkaaliyo dadkeena maaragtay baahida maxay ahayd, baahida gaarka ah qabaan. Waxaan rabaa inaan hataa luqadeena inaan bedelno. Annaga Soomaali haddaan nahay, horta waxaana halleeyey haddaad fiirisa dhaqankeenna waa hebel jiisa la dhahaa ama hebel laangare, waxaa la dhahaa dhagoolow, waxaa la dhahaa ma aragtay qofkii maaragtay hadduu isha laaya waxaa la dhahaa, saasaa lagu tilmaama. Waxaanahay dad qalifan oo ma aragtay hataa Ilaahay wuxuu keenay aan ku shukrinaynin oo dadka ku caynaya. Waxaa haddana nasiib darre ah inaan muslimiin wadanne. Hadda waxaa naloo sheegay hadda iskuulkan magaciisa waxaa la dhahaa Catholic Special School for the Mentally Challenged. War Wajeer muslimiinaa degan. Iskuulka magaciis Catholic Special School. Waxaa noo imaaday dad oo ma aragtay diin kale ah, laakiin dadkeenna u naxaaya oo dadkeenna wax la qabanaya. Maanta lama dhihin Islamic school, lama dhaho. Waxaa jira meelshaas kale oo Alalina, ayagana waxaa jooga dad issoo bixiyey oo diinta ma aragtay Kiristiyaanka ah oo dadkayna TB Manyata bay ka fureen. Waxay ka fureen meel dadka ma aragtay baahida gaarka ah ay ku hayaan ilaa iyo maantadan. Marka markii la dhaho wadaadada, la dhaho wadaaddo keli maaha, annaga muslimiinta ah oo adiga iyo annaga dhanoo meesha fadhiyo waxaan nahay dad aan diintooda fahansanayn, dad aan diintooda ku dhaqanaynin, dad diinta magaca keli u haysto. Laakiin maanta waa baraarugnay, waxaana baraarujiyey dhalinyaradan iyo maaragtay tiimkan Don't Hide Me, hay qarinin. Marka waxaan ballan qaadaynaa in aan isku dayayno, ilaan bini aadanaane kaamil ma nihin, inaan qarinin dadkeena baahida gaarka ah maaragtay qabo oo maaragtay baahida gaarka ah inaan ka caawino oon wax la qabano. Hadda waxyaalo badanaa laga hadlay, wakti dambena waa la joogaa. Waxaa laga hadlay baahida iskuulka. Waxaan la fadhiisan doonaa dadka iskuulkan iyo iskuullada kale. Horta waxaad ogaatiin magaalada Wajeer waa hooyada Wajeer County. Waxaa jirta 11 iskuulaa la leh oo maaragtay dadka baahida gaarka ah maaragtay lagu xanaaneeyo. Todoba oo iskuulladaas ka mid ah waxay ku yaalaan magaalada Wajeer. Culayska ugu badan baahida Wajeer waxay taallaa Wajeer East. Culayskaas waxaan weydiisanayaa maaragtay xildhibaanada kale oo laga soo doortay countiga Wajeer inay wax igala qabtaan. Wax kasta waxay ka dhacaan magaaladan, laakiin culayska magaalada lagu daayaa, faa'iidadana meelada kale ay ku kacdaa. Hadda kuraha marmar markii la gaaro waqtiga kuraha, waad ogtihiin, waa kala cararnaa. Maalinta dambana intaa lagu soo wada noqdaa, waxaa la dhahaa magaalada biyo ma leh, magaalada nal ma leh. Laakiin taas maalin kale aan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ballanqaado oo horta waxaan rabaa mahad inaan u celiyo countiga Wajeer, mahad aada iyo aada u ballaaran. Waxaana loo sheegay oon aniga markii hore ogeyn oon maanta maqlay in ay deeq u siiyaan dadkeenna maaragtay baahida gaarka leh.
Lacag ay u qoreen, waa ma aragtay, waxay equipment iyo waxay u baahnaayeen ay sameeyeen. Intaas ka badan hadda countiga wax kale oon kor saari karna maba garanayo. Waxaan dhahayaa, Your Excellency Governor Axmed Cabdulaahi iyo tiimkaaga, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Khayr Allah in siiyo. Hadday wax kalena la qaban karaan waa ku mahadinaynaa, laakiin intay qabteen waa inaan dhahno waa ku mahadsantihiin. Aniga MP-giina haddaan ahay, waxaan ballan qaadayaa lacag 20 milyan ah inaan geliyo iskuullada dadka baahida gaarka ah. Ma aragtay, 20-kaas milyan waa ka fadhiisanaynaa aniga iyo dadka u shaqeeyo iskuulladaas, meesha ay ma aragtay lacagtaas shaqada ugu weyn ay ka qaban karto. Marmar waxaa la dhahaa derbi ha la dhiso. Marmar aniga waxaan is dhahaa derbiyadan la dhisahayo ama ay waxyaalo badan oo ka fiican ay jirta, laakiin waa fadhiisanaynaa. Hadday fence tahayna waa ka hadlaynaa, hadday dormitory tahay, hadday classya tahay. 20-kaas milyan wax ka badan ayadana waa gelin doonaa. Taas waxaa waaye lacag oo deeq ma aragtay oo meel kale aan ugu soo hele, laakiin CDF ta caadiga ahayd, maadaama la sheegay inaan musqulo inta ka dhisnay, iskuullada baahidooda kale, iskuulka maaragtay dadka oo maaragtay school for the deaf iyo waxaas, kalaasyana waa ka dhisi doonaa. Taas waa tan shaqada caadiga ahayd oo maalin kasta la qabanaya, laakiin 20-kan milyan waa shaqa special eh oo iskuulladan maaragtay inaan wax ugu qabta rabo. Walaalkay governorgana waan ogahay asaa iga dambeeya, laga yaabaa inuu maaragtay jawaan kale noo keeno, laakiin inta horenu siiyaanba ku mahadinaynaa. Isagana waxaan leenahay thank you very much. Waqti dambaa la joogaa. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo governorgeena oona sida la sheegay patronka cusuban oo Don't Hide Me eh, patronka cusuban oo Don't Hide Me eh. Waxaa kaloon iloobay, raalli iga ahaada governor, one minute. Waxaan iloobay inaan mahad bilaaran u celiyo Kenya Red Cross oo noogu deeqday waalidka meesha hadda fadhiya cunto aan siina inayna siiyaan. Waxaa kale oo rabaa mahad kale oo ballaaran inaan u celiyo Dr. Ismaaciil oo ama baan u garan jiray aniga, hadda Direct Aid wax la dhaha la sheegay, laakiin Dr. Ismaaciil oo asagana Gaarisana maaragtay wax ka qabtay, haddana wax nala qabanaya, ballanqaad kalena sameeyey ilaa Mandheera iyo meel kastana in uu raaci doono Major Deqow and team.